War bal soo dhawaada. Horta waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabo aan hortaada ugu soo laabtay. Muuqaalkan noo like garaysid, subscribe noo saartid, naguna soo biirtid haddaad nagu cusub tahay. Haddaa hore joogtona waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kugula wadaago gebi ahaanba horto meeshii Maleeshiya ahayd saan horay muuqaalo hore kugu soo gudbiyeybo. Horta waxay noqotay meel quruntay, waayo rag iyo dumar la isku geeya. Awal ba adi maxaa yani waxaa weye halkaasi Faarax Soomaaliya, Xaliimo Soomaaliya la isku geeyey. Awal ba adi meeshaas maxaad ka rajaynaysa? Waxaad ka rajaynaysay unbaa haddeertaan soo baxay. Horta waxaan leeyahay Ilaahayow adigaan kaa barin, horta xumaan waan gafnaa annagoo dhan, waxaa weye dembi waan ku dhacnaaye, laakiin dembiga waa kala yahay, dembiga waa kala yahay. Tan haddeertaan Maleeshiya ka jirto horta mid maanta yani waxaa weeye qof walbo ay taabatay waay, mid qof walbo oo team 27 ka mid ah. Waxaan idiin soo sheegay Amiire yani Caydo inay ayagana dhinac fadeexo waxaa weye dhexda ka taagan yihiin. Sidoo kale waxaan idiin soo sheegay in ninkii taliya Kaashay ahaa uu isagana ceeb dhexda ka taagan yahay, maadaama afkiisa asaga uu kala qaado yidhi waxbaan hayaa, isaga laftirkiisaaba haddeertaan oo ku jiro. Waxaa la leeyahay sidoo kale oo haddeertaan aan rabaa inaan kula wadaaga maanta aan ku wadaa Saamiya oo gabar aad u wanaagsan, qalbi wanaagsan, oo weliba ay ree Xaajow intay jeclaadeen inta qofoo meeshaasi wax la samayn jirtay, qofta keliya intay saa u fiiriyeen ay yidhaahdeen allaylehe gabadhan waa qofta keliya u qalanto in guriga ree Xaajow ay ku noolaato, weliba qayb ka mid ah abartmentiya ay degan yihiin in qol intii laga siiyo la yidhahda halkaas waxaa weeye marti baad ku tahay, walaasheen oo kalaa tahay. Aad in badan aragtaan ayadoo Asad kasoo ag muuqanayso gabadhaasaa waxaa hadeertaan laga soo sheegayaa nin qalbiga weli aanan ka korin, daciif ah. Markaas si u fiirsan aad leedahay raggii isaga asaagiisa ahaa dunida maanta waxaa weeye macnaha ay yani iyaga iska soo meel saareen ayaa xumaan ka faafiyey. Haddii Amiire ay shalay ahayd, haddii ay ahayd Sundus iyo Cumayr, haddii ay ahayd hadda waxay taagantay gabadhii Saamiyaha in ayadna lagu soo daro meesha. Bal Kiki iyo sidoo kale gabadhii kale ayadna maxay ahayd magaceedii iinama la soo wadaa ma naqaano. Bal xogtan la ila wadaagaan doonaya inaan si hoose kugula wadaago, anigoo weliba gabadhan miskiinta ah markaan maanta arkay aad uga naxay xogtan, laakiin jeclaaday bal inaan idhaahdo war xogtan tolow waa been bay u badan tahay, bal xogtan hala joojiyo oo beenta laga faafina gabadha ha laga dhaafo. Xogtan waxaa la leeyahay marka arkow waxaa la sheegayaa in gabadhii Saamiye ahayd muuqaalo ayada iyo sidoo kale Zaki Somali in gebi ahaanba laga soo qeexiyey. Oo maxay yihiin muuqaalada? Muuqaalo labadooda oo jawi wada qaadanaya. Haddaba marka warkan intiisa badan horta aniga waan beeniyey, laakiin shakhsiyaadka aadka aan ugu kalsoonaa ee weliba xogahan ila soo wadaagayeen qaar ka mid ah ayaa markaan ka xaqiijiyey waxaa la ii sheegay in warkaasi waxba kama jiraan uu yahay. Waxaa leeyahay arkow warka la sheegaayo waa been abuur gebi ahaanbo gabadha lagu magacaabo Saamiye ee miskiinta ah laga faafinayo. Waan ogaa, horena waan u ogaa inay been tahay. Waxaa leeyahay marka miskiintan ayaa la rabaa keliya in lagu aflagaadeeyo in cunugan weli aan caqliga ka korin ee mugudbaha ah uu yani waxaa weeye uu gebi ahaanbo mustaqbalkeeda gabadhan iyo weliba aayaheeda iyo cirdigeeda inuu yani ku dheelo uu doonaya. Waa ninkee ninkaas? Waa ninkii Zaki Soomaali ahaa, qofka sidaa aragtay waxa weye loo bahdilaya. Ninkan oo ciyaal maamo ah oo gebi ahaanba wax talent aanan lahayn oo aaladda yani waxaa weeye ku kala kacs waxa weye aaladda yani TikToka, YouTubeka ee meelo badan ka damay oo yani doonaya in mar kale yani dib loo sii xasuusto ayaa warkan faaniyey, warkan faafiyey. Marka warka beenta ah waxaa soo aliftaan leeyahay ninkan dhuundheerka ah oo weliba loo yaqaana Zaki Somali iyo ninka jiiska ah. Waa kee ninka Asad Xaaji kuu qaaran malayna maya, ninka aan idin yidhi saan muuqaalka hordhiciisa ku sheego aan idin yidhi ninka waxaa weeye taliya Kaashay ah. Maqli jirta hebel waa khaa'inul waddan, bini aadam, yani waxaa weeye khaa'inul bini aadan caadi ah. Waa nin allihii uuntay ka been ku been abuuranaya, been waxaa weeye iyo turuufo ninka laga soo gaaro waay. Midda kale taliya Kaashay ooyintiisa iyo kana ahay waa la isixiray kan Saxaaf maalin hore podcast uu ka qabto waxaan arkaa Saxaaf oo la ilmaanaya. War Saxaaf waxaa yidhi ninkan intaas sano isla joogeene, war Saxaaf muwaaley. Midda kale taliya Kaashay haddaa aaminto mise meeluu ku ilmeynaya aad la ilmeyso, waxaad ogaataa cadaabta isku diyaari, shab waad gelaysa adigana. Waayo Taliya Kaashay waa nahaab beenaalo ah oo aan dhihi kara markaas saa intaa u fiiri aan idhi, war ninkan shaksi ahaan isagoo kursi ku fadhiya xilligan been abuur iyo hablihii doonaya inuu sumcadda ka dilo, waa nin doonaya keliya inuu Ilaahu Asad muubuxu ku jiro. Macnaha Ilaahu Asad muubuxu, mar uun Asad muubuxu. Ninka been abuurka faafiyey waa ninka jiiska ah iyo sidoo kale dhundheerkan eena rabaan aan leeyahay gabadhan caay iyo kala kacsi inay samaystaan. Laakiin gebi ahaanba arrintan waa nilagu fahmay ninkaa dhuunta dheerow Zaki Soomaaliyow iyo sidoo kale ninkaa jiiska aho. Horta waxaan doonayaa inaan idhaahdo gabadhan lagu magacaabo Saamiye Axmed, ani hal arrin ayaan gabadhaas ku haystaa oo ah Saamiye inay tahay gabar xarig ku xiran yahay, ninkeedina inuu furo diiday, laakiin saa ay tahay haddana inay ayadoo xarig ku xiran yahay intay soo ordo ninkeeda ka soo cararto, waxaa weeye ay mar walbaba yani carada Rabbi ku dhacaysa ay og tahay inay intaas ka soo cararto waddan shisheeye timaado halkaas si joogto, taasaa ani ku haystay kala dagaalamay. Waayo gabar walaashay ah taan kala dagaalami lahaa idna kala dagaalamay. Laakiin arrinta ah Zaki Soomaali oo jawi loo wada qaadanaya gabadhii muuqaalo Taliya Kaashay, xogta midda kale arrintan waxay ka soo baxday Taliya Kaashay ah wuxuu yidhi xogaan hayaa suu dhahay si looga warsuga, ani aan u dhahay xog fiican uu sheegi doonaa oo Team 27 ku saabsan. Wuxuu la soo istaagay qof caan ah Team 27 ka mid ah ayaa wuxuu ii imaaday YouTube-ka, wuxuu rabay inuu muuqaalo edit gareysto, laptopkeyguu gashtay, yani waxaa weye hard diskii watay, laptopkeyguu gashtay, hard diskigii yani waxaa weye asagoo meesha ku jiro muuqaalada edit gareysanayo ayuu macnaha gaajaa qabatay, banaanku aaday asagoo inuu cunto soo cuno rabo. Kadib waxaa imaaday ani laptopkii meesha yaallo, kadib haddaan fiirin maayo waxaa arkabo codad iyo muuqaalo iyo waxaa waye meeshaan oo alaab alaab ay ku jirto. Macnaha ani waan fikiro, caqliga yarkaa isticmaalo, waxaan is idhi war arrintan maxaa ka jiro, arrintan maxaa ka jira aan is idhi. Caqligayga yarka markaan kaashaday oo weliba aan isyara daraaseeyey, waxaan soo ogaaday Taliya Kaashay inay wuxuu sheegaya dhan waa asaga abuurtay ay beenna tahay. Ninkan Zaki Soomaali lagu magacaabana waa nin qarnigii ay isla soo bilaabeen YouTube, maanta waa dad maanta dunida hadaf ka gaareen, waa dad yacni isaga maanta aanan u jabin cadowgooda, isaga cadowgiisana u jabay, waayo waa shaksi yacni magudbo ah, noloshuu ku fashilmay. Marka wuxuu bilaabay Team 27 dhexdeeda inuu faaxisho ka bilaabo. Mideeda kale waxaad ogaataa oo arrintan haddeertan ceebahan soo baxay Team 27 waxaad ku ogaataa in arrintan ninka damin jiray ee weliba dadkan isku hayay hablo iyo rag yacni kala reebi jiray inuu Asad ahaa, saa ku ogo horta inuu Asad ahaa sidaa ku ogow. Sababtoo ah Asad Xaajiyo wuxuu ahaa ninka duruuf walbood ku timaada gabdhaha dhankooda ah dabooli jiray, duruuf walboo ragga ku timaadana dabooli jiray. War raggan ma shaqaystaan, Zaki Soomaali hadda inuu shaqaystaan malaysaan? YouTube-kiisa kac soo fiiri. If you know about YouTube haddaa garanayso iyo qaabka looga caangareeyo, lacaga looga sameeyo iyo YouTube-ka inuu update u baahan yahay muuqaalo la geliyo, why Asad uu maalin walba muuqaal u geliyaa isagoo weliba half million daawanayso? Muxuu muuqaal maalin walba u geliyaa? Muudho half million ku daawata iska jiif muudho, because he knows YouTube-ka wuxuu rabaa update uu rabaa. YouTube waa wax frequently aad ugu tashan kari lacagaa bisha ka samaysan inaad ka samayn karto. Calaa kulli xaal ninka dhalinyarada ah horta fadeexu dhexda ka istaagay. Waxaan leeyahay fadeexada ayada ana horta fashilkeeda bedelkeeda wuu helayaa, bedelkeeda wuu helayaa. Gabadhaa Saamiye Axmed ah horta waxaan leeyahay Saamiya gabdhaha Team Malaysia waa gabadha ugu maskiinsan ee weliba ay wada jecel yihiin hablaha Team 27 oo dhan ay wada jecel yihiin. Marka saa loo fiiriyo la yidhahdo, ah waryaa, war gabadha cayda ha laga dhaafo, gabadha cayda ha laga dhaafo. Midda kale Team 27 intuu ninkii goodkii uu idiin imaanayo waxaa qasi kartiin Qasa, waxaa samayn kartiin sameeya, laakiin intaas ka hor waxaan idin leeyahay saa doontiin sameeya. Muuqaalka intaan kusoo amiira inta midkii ku kulmi doona waxaan ku leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.